Iigu dhiib. Oo taleefankiibu kala dhigay, wuxuu igu yiri taleefan baa kuu yaalo lagaa rabaa. Taleefankii baan tegey, taleefankii baan qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Walaal waxaad samaysaa, waa ii Faadimo sooma? Haa, ii waran walaal, waan fiicana waayo. Waa Cabdulqaadir, miyaadan i garanay?
Inaa lillahi. Cabdiqaadir is back. The whole back.
Xaaminaan ahay, caawo iyo habeen dambe ayaan ahay.
Yeah.
Caawo iyo habeen dambe xaamilaan ahay. Waa kan Muxiidiin shaqadii ka soo fasax qaatay markaan bararay oon xaamilo ahay oo guriga ila jooga.
Marka siibtay.
Markaasaan ku war miyaad igu ciyaaraysaa? Markaasuu yiri maya walaahi kuguma ciyaarayo, miyaadan codkayga garanayn? Cabdulqaadir baan ahay, saan kuu raadinayay, waan xiiqay, xaggaasaan ka soo wareegay, Kuwait baan ka soo wareegay, halkanaan ka soo wareegay, uu ilahaa waa codkiisii isma bedelin, waa Cabdulqaadir. Cabdulqaadirow waan dhacay, aadii aan idhiyan saan u naxay ee taleefankii iga siibtay. Beer beer ayaan dhulka ugu dhacay web.
Muxiidiin baan kaasoo tuurayna ahay. Haye ilmihii.
Waa ka soo orday Muxyidiin. Cabdulqaadir koolkuu ku jiraa taleefanka, maxaa dhacay, maxaa dhacay Faadumo, maxaa dhacay buu leeyahay. Muxyidiinna uu soo orday, uu dul taagay, walaal maxaa kugu dhacay, ma nooshahay, maxaa kugu dhacay buu leeyahay.
Haye.
Cabdulqaadir ow xaaladaydii xaalad culus bay gashay. Caloosha imay qarxin laakiin waan dhiig baxay. Waxaa lay wacay ambalaas, ambalaastii baa laygu qaaday, waa laygula cararay, isbitaalka lay geeyey. Waxaa layidhi abida ilmaha qaraxday, khatar bay xaaladeedu ku jirtaa. Ilmihii waa layga soo saaray, inan kale ayaa layga soo saaray oo nool, laakiin inankii yaraa ina Muxyidiin haddaan umulay anigu markaa koomaan galay, sidii wax kooma ku jira. Dhakhaatiirta meel kasta way iga eegeen, meel kasta way iga eegeen, waxay dhaheen dhiig dhexdeeda kuma furan oo caloosheeda dhexdeeda dhiig kuma furan, wax kale ma qabto, jug ballaadhan ma qabto, ma garanayno sababta ay koomada ugu jirto.
Haye.
Ee maxaa ku dhacay? Muxyidiin wuxuu yidhi taleefon baa u soo dhacay, taleefonkii markuu u soo dhacay la hadashay cid taleefonka ku jirtay oo ay la hadashay ma garanayo. Dabcan taleefonku wuxuu uga soo dhacay wadanka Soomaaliya, Soomaaliyana problem baa ka jira. Marka waxaan u malaynayaa un dhibaatada wadanka ka jirta inay saameyn ku leedahay. 3 casho markaan koomihii ku jiray baan ka soo baxay. 3 casho markaan koomihii ku jiray koomihii ka soo baxay ayaan idhi ilmahaygii ma nool yahay? Markaasuu yidhi haa. Muxyidiin oo idul fadhiyo intii aan iga dul dhaqaaqin. Haa, ilmahaagii uu nool yahay, ii keena. Ilmihii baa lay keenay, ilmihii baa wiilkii yaraa baa laabta lay soo saaray. Inankii yaraa haddaan xoogaa haystay oo soo yar fiicnaaday ayuu igu yidhi ii waran, maxaa kugu dhacay? Wixii aad aragtay ee aad maqashay ee saa kuu galay muxuu ahaa? Bal iga dabagee.
Haye.
Waxaan ku idhi taleefon ma ii wacday? Haa. Ma qabtay? Haa. Qofkii taleefonkaan kala hadlayay wuxuu ahaa Cabdulqaadir.
Haye.
Cabdulqaadirkii Cabdulqaadir sotuu dhintay.
Haye.
Cabdulqaadir buu ahaa oo codkiisii oo aan garanayo oo toosa weeyaan, mana dhiman Cabdulqaadir, wuu noolyahay. Xaaladii adkaatay bay noqotay de. Xaaladii adkaatay way dhaaftay.
Wallahi toos bay u adkaatay bilaah. Yaa.
Bal maxaad inanow samayn lahayd haddii gabadhaadii ninkii hore uu dhaho ay tiraahdo wuu nool yahay iyadoo ilmo kuu dhashay? Inanay adigu maxaa samayn lahayd markay halkaa taagan tahay, ninkaagii hore aad jeclayd iyo ninkaagii dambe?
Dee Cabdiqaadir bay raacayaan. Cusmaan iska tegay waa Cusmaan. Guud ahaanna Cabdiqaadir baa macalaa isagii wixiisaba. Haye. Iska fur Muxiidiin wataate haa. Cabdiqaadir baan raaci lahaa waa qosolka, Muxiidiin baan raaci lahaa waa oohinta.
Alla Muxuudiin waa nin wanaagsan, alla Muxuudiinna waa nin boqora.
Hay hay.
Deetana waxaa dhacday yaabiyey oo fajacyo iska baxyey. Hadduu iska baxay lay soo saarayo, gurigii baa lay keenay. Gurigii haddii lay keenay taleefonkii baan dul fadhiyaa maalin kasta. Taleefonka missed call baan ku arkaa, cod layma reebo. Missed call baan ku arkaa, cod layma duubo. Missed call baan ku arkaa. Markaan 4 casho jooga maalintii dambe taleefonkii soo dhacay, waan qabtay. Markaasuu naafaadma ii waran, waa Cabdilqaadir. Waan fiicanay Cabdilqaadir oo markaasuu dee qayladaadun baad maqlayay digtay damtee, maxaa ku helay maalintii dhaweyd? Waan dhacay naxdintii dee qof kaagii oo dhan wiir uu dhintay 4 sano kadib soo baxay, dee naxdintay la eg tahay waad dareemi karaysaa.
Haye.
Markaa waxaad samaysaa halkaa xaaladdu hadday marayso. Waxaan ku idhi ii waran adigu xagaad ku maqlay sawdigii dhintay? Wuxuu yidhi maan dhimane, niman baana qafaashay annagoo badan, meel bay nagu xidheen, wayna jirdili jireen. Halkii annagu sidii adhi daabaxa ugu xidhxidhan ayaa qolo kaloo israadsanaya soo weerartay. Qoladii markay soo weerartay oy qoladii islaynayaan, baaskoolladii hub meesha u yaalay qayb ka mida meeshaan ku xidhnay ayaanu qaadanay. Baaskooladihii baanu la cararnay intii baxsan karaysay. Xadka Etoobiyaan galnay. Xadka Itoobiya markaan galnayna ciidankii Etoobiyaana qabtay. Dadkii fowdada ahaayee maleeshiyaad beeleedkii baa tiin bayna dheheen oo wayna xidhxidheen. Intii xabsi baan ku jiray. Marka anagu markaan meeshii ka yaacnay ayaa hub weyni meeshii ku soo dhacay. Dadkii intii aan baxsan karayn iyo kuwii gabaadka kaga dhiganay dhufayska ka dhiganayay baa meeshii ku googo'ay. Xaafadaha iyagii dadkii waxay moodayeen dadkii meesha ku googo'ay hilbahooda laga soo ururiyay inaan ku jiray oon anagu ku jirnay.
Haya.
Ee anagoo badan jeel Itoobiya ah ayaan intaasoo dhan ku jirnay. Iminkana halkaasaan ka soo wareego, Kuwait baan garaacay, wadankii baan garaacay. Waxaa laga sheegay inaad halkaa joogto. Kuwait baan garaacay oo lambarkaaga hadda halkaasaan ka soo helo. Dee way ikan waan noolahay.
Mm.
Waxaan ku yidhi Cabdiqaadir, war nabada lagu sii soo dhawo, anigu waan guursaday. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso waxaan ku lacag baan kuusoo dirayaa, qaxoontiyada Kenya tag. Waayo lacagtii baan u diray, qaxoontigii Kenya u tegey, hooyaday baan u tegey. Waxaan ku idhi hooyooy, warkuma kuu war, Cabdiqaadir wuu nool yahay. Aabahay aabahay wuxuu igu yidhi "De hadduu Cabdiqaadir nool yahay, meherkii Cabdiqaadir baa ku haya, kii Muxyidiin waa ka kac."
Haya. Haya.
Muxyidiin qudhiisa kor baa hayso, werwer baa hayo. Masaajidadii magaaladu tego, culimadii buu tego. Culimadii waxay ku yidhaahdeen gabadha haddii dee ninkii lagu yidhi wuu dhintay oo ay asay qaaday oo ay ku guursato reerkooda ku siiyeen, meherkii hore unbaa jira. Ninkii horena uu soo baxay, meherkii hore ayaa jiraa.
Mhm.
Laba iyadaa u door leh: inay gabadhaasi ninkii hore intuu soo furo aad meher cusub hadda samaysataan, iyo inuu ninkeedii hore sidii ugu soo noqdo. Adigu markasta guriga bannaankaad uga baxaysaa.
Hal malaynama maqlaa la leeyahay, maxaa qaldan? Waa caadi baa la yidhaha, ku soco.
Haa. Culimadii waxay ku yidhaahdeen Muxyidiin labadiina kii horaa jira, meherkii hore. Okay. Cabdiqaadir habeenkii dambe uu ii yimi Muxyidiin, wuxuu igu yidhi waxaan doonaya inaan kula hadlo. Haye waayahay. Waan soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi culimadii baan u tegey, saasaa laygu yidhi lababa aday kaa go'daa: inaad ninkii hore warqadii ka soo qaato meher dib u samaysano, iyo inaad ninkaagii hore ku noqoto, ka soo fikir.
Haya.
Anigana alxamdulilah inaad iminka umul ku jirto oo kool kale oo xaaraan aanu ina dhex marin. Okay.
Mhm.
Haye baan ku idhi. Wuu tegey. Hooyaday baan u tegey. Waxaan ku idhi hooyo, maxaan sameeyaa? Waa laba daran mid dooro. Cabdiqaadirna qalbigu ku yaalla, Muxuyadiinna waa nin wanaagsan.
Haya.
Muxuyadiina waa nin wanaagsan oo nin la tuuri kara maaha. Cabdiqaadirna qalbigu ku yaalla, maxaan sameeyaa? Waxay tiri qalbigaaga raac.
Haya.
Qalbigaaga raac. Waan ordayo, Cabdiqaadir baan la hadla. Waxaan ku idhi war maxaan sameeyaa? Wuxuu igu yidhi waxaad jeceshahay adiga say kuula muuqato. Haddaad aniga Haa, haddii aad anigu doonayso iyo haddaad doonayso odaygaaga hadda kula joogaba.
Qalbigaaga ma fuulin. Haya. Haya.
Waxaan ku idhi adigaan ku rabaa.
Yaa.
Adigaan ku rabaa. Muxyidiin baan la hadla. Waxaan ku idhi Muxyidiin oo iga raali ahow, odagaygii horaan ku noqonaya.
Iimaanka laga qaad, Ilaahay Cabdiqaadir ku khiyaameeya. Ruuxu naxay waa naxdinaya. Ilaahow yaan saa laga odhan, waa naxdinaya. Haya.
Muxyidiin wuxuu yidhi inkastoo jeclaa inaad si kale ku maarayso xaaladda, laakiin haddii aad sidaa tiri waa caadi, walaashay baad ahaan doontaa, ilmahayga hooyadii baad ahaan doontaa, waqti kastood garab iiga soo baahato oon ku garab taaganahay.
Hmm.
Cabdilqaadirkaygii ayaan soo kaxaystay. Dacwadii markaa waxaan isku qabnay sharciga wadanka Muxiidiin, sharciga wadankan ku soo kala dhammaanay, waan isa soo furnay. Cabdiqaadirkaygii baan broseskii u xereeyey. Cabdilqaadirkayga intuu joogay Kenya waan ku biili jiray. Cabdilqaadirkayga markasta waan la hadli jiray. Cabdilqaadirkayga fiisihii baa la siiyey.
Cabdilqaadir gurigii waan sii hagaajiyey. Cabdiqaadir waa soo dhaweeyey. Cabdilqaadir haddii aan soo dhaweeyey oo gurigii yimi, Cabdiqaadir jirdil badan baa ka muuqda, isbedel badan baa ka muuqda, nabaro badan baa jirkiisa ku yaala, dee nin saldhig soo maray, Itoobiya lagu soo garaacay, xaaladuhu soo jeexjeexeen weeyaan. Waxaa dhacday habeenkii hadduu doono uu iska qaylinaya, suu jooguu sasaya, u qaylinaya.
Muxuu la sasayaa balaayadu?
Jirdilkii iyo jeelkii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii uu soo maray.
Hee.
Cabdulqaadir three three tenkii again and again and again and other one lottery, deetana lootarigii anigoo xaamilo ah hadday adkaanaysaa ayaa maalintii dambe anigoo xaamilo lootarigii saddexaad
Hee.
ayaa habeenkii dambe u yimi. Wuxuu yiri: "Waxbaan rabaa inaan kuu sheego."
Hee.
"Maxaa rabtaa, Cabdiqaadir, inaad ii sheegto?" "Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waanigii Kenya joogay, waanigii qaxoontiga ku jiray, waanigii guri yaro cidlaa iska deganaa, gabadh baa jirta cuntada ii karin jirtay. Gabadhii waxaan ka baqay inaan ku fakado. Gabadhii waan guursaday, gabadhii uur bay ii leedahay. Gabadhu waa gabadh yaroo reerahoodu dagaaladii ku wada madheen, waa gabadh yaroo miskiina, waa gabadh yaroo miskiin."
Saaxiibkii Muxiidiin la khiyaamay ma ogoli ani. Ku soco.
Waa gabadh yaroo miskiin ah. Markaa gabadhaas ayaan guursaday, iminkana uur bay ii leedahay, waan soo kaxaysanayaa. Sidee baan u soo kaxayn karaa? Bal iiga sheekee, saan u soo qaadi kari lahaa, saan u soo qaadi karaa, waddanka ku keeni karaa?
Hee.
Waa uur baan leeyahay. Uurkii koowaad markaan lahaa Cabdiqaadir baan waayey, naxdintii baan ku dhalay. Uurkii labaad markaan lahaa Cabdiqaadir baa soo baxay, naxdintii baan ku dhalay. Uurkii saddexaad wuxuu ii sheegay Cabdiqaadir inuu naa qabo oo weliba waddanka keenayo.
Nagu soo celi hal mar. Imse ta uur buu Cabdiqaadir kaaga soo tuuray naxdintii?
Uurkii koowaad Cabdilqaadir baan waayo, naxdintii waa tii anigoo 7 bilooda layga qalay qalay layga soo saaray naxdintii.
Uu kaa siibtay.
Uurkii labaad.
Kow kaas uu siibtay.
Ha, uurkii labaad waa tii Cabdilqaadir soo baxayoo ka soo noqday isagoo rooxaana iisoo laabtayoo waanigii beerbeer u dhacay.
Waddankuu soo noolaaday.
Haa, uurkii saddexaad baan imika leeyahay, naag baan qabaa bay igu yiri, see baan ku keena?
Kii labaadna dhili, kii saddexaadna dhili, uu siibanaya kana.
Kii saddexaad. Aniga markaanaan xaamilada ahay maxaa bilaayada iyo masuubada ila soo raadsada? Cabdilqaadir ow yaa maxaa tiri naag ah? Haa, gabadh yaroo miskiin ah weeyaano, wadaado ilaaheeda iyo islaamkeedaba taqaana weeyo, reerkoodina kun reer baa soo xumeeyo soo eriyayo, gurigaygaan keenayo. De waxaan ka baqay in gacanigaga dhacdo. Marka intay xaaraan iga dhacdo waan xalaashado, waa xaaskaygii, uurna waa ii leedahay, waana miskiin weeyaan, aad bay miskiin u tahay. Inaan soo kaxaystana waan rabaa. Lacagtaad ku guursatay matayadii? Haa. Oo maxaad isla waalaysaa? Adigu sodiga nin guursaday, adigu sodiga Muxiidiin guursaday, maxaad aniga iigu diidaysaa? Oo anidiin guursaday. Ah, waan kuu baroor diiqay oo asay baan kuu qaaday oo 4 bilood iyo 10 cashaan kuu basaasnaa oo 3 sanaan ragba ka caagay oo aan adiga kuu baroor diiqayay oo geeri baan kugu tirinayay, maadoo nool baa ninka guursaday. Adiguse anigoo i heshay oo aan ku soo biilay oon Itoobiya kaa diray oon Kenya kuu diray oon kuu halgamay oon wax kuu wado, sanaagti maad guursan? Haa. Warqadaydii kii Muxiidiinkayga baan ku noqonaya.
Hee.
Cabdiqaadir, warqadaydii si Muxiidiin baa ku laabanaya.
Haa, ku laabo lagugu dhufay. Bax.
Markaasuu yidhi: "Yaa Muxiidiina oo isagu miyuu kuu taagan yahay?" Haa, nin wanaagsan buu ahaa, boqor buu ahaa, nin nasaba buu ahaa, nin aanad weligaa gaadhayn weeye Muxiidiinkaygii tolaayo hoolay.
Oo isaga ma guriga hortiisu la taagan yahay?
Muxiidiin saasaan ku leeyahay, may lama taagna, laakiin anigu isaga waxaan ku leeyahay Muxiidiinkayga baan ku laabanay warqadaydiisii.
Idinku midba maahabe. Hee.
Markaasuu yidhi: "Waxaad ka baxo Muxiidiinkayga, waxaad ka sheekeynaysa iska daayo, kaalayo." Islowkiis baa laygu maslaxayo, taleefonkii baa laygu xojiyo. Cabdilqaadir iskaba ilaaway, masayrkiiba ilaaway.
Cabdiqaadir waaba shaxaariba. Ugu maslaxa.
Waa laygu maslaxay, ilaaweyba.
Haya.
Haddii aan iska ilaabay oo aan halka iska joogo oo aan yaabanahay oo leeyahay naag buu guursaday, haa, weliba waddankaan rabaa inaan keeno, haa, oo gurigii aan iska joogo, ilmihii soo umulay oo inan yar aan soo umulay, oon haysto laba wiil iyo inan haysto, oon guriga joogo, ayuu habeenkii dambe ii yimi.
Haya.
Wax caawa waan soo habsaamayaaye. Caawa waan soo habsaamaya, meel baan maray ka soo qaaday, saa ula soco buu igu yiri. Waayahayo, wax isagoo boorso wada buu ii yimi. Kaale halkan soo fadhiiso, carruurtii ma seexatay? Haa, way seexatay. Eeg diracan sooma qurux badna? Cabaayadan eeg, sooma shidna? Ee shalmadan eeg, sooma shidna? Ee uunsigan saa u urso. Adduun dhar saa u wada kala xidhan. Gabadhii baa kuu soo dhiibtay dee. Qofkaa Kenya ka imanayay aragtay, way kuu soo dhiibtay. Way kuu soo dhiibtay gabadheeda miskiinta ayadaa guursaday ayaa kuu soo dhiibtay.
Yaa.
Gabadhii baa kuu soo dhiibtay.
Cabdiqaadir kuwa min dhahday. Haya.
Gabadhaa ii soo dhiibtay, haa, waata balo waxa dhar kuu soo dhiibtay iyadan ku aqoon. Cajalad bay soo duubtay cod. Fadhiiso, rikoodhkii buu daaray, cajaladii buu ku riday. Markaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadmay walaalo, waan ku salaamay. Caruurtu sida tihiin, adiga iyo caruurtu? Waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabtaan. Walaal, aniga heblaayo hebel baa lay dhahaa. Aniga walaashaayo kaa yar baanahay. Hay colaysan. Ha iga dhigan naag lagula qabo. Weliga waan ku xushmayn doonaa. Waxaan ogahay Cabdilqaadir suu markasta kaaga sheekeyn jiray jacaylka heerkaad ka gaadhsiisan tihiin, halka aad ka joogtaan anigana iga joogtaa. Ninka inoo dhaqaale Cabdilqaadir baa labadeena inaga dhexeeya. Walaal, xuural cayntuyay odhanin na ii waxa weeyaan nagu cadhoon markay aragto adigoo jiidanaya ama anigoo jiidanaya. Walaalo, cajalad intaas dheer leeg.
Haye. Waa lay kala jiidanayaaba.
Haa.
Oo maxaa laygu arkay?
Garan maayo wax lagugu arkay.
Haya.
Deetana waa kaas buu leeyahay Cabdiqaadir. Miyaana kuu sheegi, waa gabadh yaroo wadaada oo diinta taqaana oo ilaaheeda taqaana oo muslin oo mu'mina weeyaan.
Haya.
Tay u hadlayso soo kama garanaysid?
Hmm.
Waxaad samaysaa gabadha wataas. Haddii aan yaabanahay madaxu saa ii xanuunayo, aan maryihii halkaa dhigay oy halkaa iska yaalaan gurigayga aanan soo gelin, ayaan maalin waxaan kala soo baxay uunsigin basaa u ursaday. Dabkan ku yara ritay, mise uunsigu waa uunsi aad u udgoon. Markaasa walaahi uunsigan wuu udgoon yahay un baan idhi. Haa, waxaan kaa ilaaway Faadu, buu Cabdiqaadir ku leeyahay. Waxaan kaa ilaaway uunsiga iyadaa karisa. Haddaynu iminka soo kaxaysano oy Maraykan noogu timaado, uunsiga xitaa iyadaa kuu karin lahayd. Uunsiga intay kariso ayaa magaaladuba ka iibsan jirtay. Iyadaa karisay uunsigan, soo ma udgoona?
Adkaata. Haya.
Haddii aan halkii iska joogo ayaa maalintii dambe buu igu yidhi dad baa tegaya Kenya aadaya, gabadhii hadiyad maxaad u dhiibaysaa?
Haya.
Markaasaan ku idhi ma hadiyad baan rabtaa inaan u dhiibo? Haa, boorso intaad soo iibiso, maryaha halkaa yaalla ee iyadoo ay soo dhiibtay boorsada ugu gedi, u xidh, u dhiib.
Haya.
Markaasuu waxaas wax qof weyn ku hadla maaha. Naama war adigu soo hadiyad aniga iimii soo siin, anigu soo cidaan doona ma siin karayo. Hadiyadaasaan gabadha siinayaa, boorso soo iibi, ku rog, u gee iyada, u dir.
Haya.
Suuquu tegey, cabaayaduu u iibiyey, maryuu u iibiyey, sidad buu u iibiyey, cadaruu u iibiyey, in ma yar bay u dhashay, ina yar bay u dhashay, inan karaa buu dhar ugu iibiyey. $200 buu dhexda u sii dhigay, adduun buu saa u sharaxay. Adduunkii markuu saa u sharaxay
Hmm.
ayuu wuxuu sameeyey u diray. Markaasuu yidhi waxa kuu soo dhiibtay Faadumo.
Hmm.
Cajalintaa leeg bay iisoo duubto taleefanka ah. Jasaaka allaahu khayr Faadumo, ilaahay ha ku barakeeyo, jannadii alle ha ku geeyo, aad baad u mahadsan tahay. Barwaaqo iyo bashbashi khayr baan kuu rajaynayaa. Waxaad samaysaa walaashay, hadiyaddii way iisoo gaadhay, dharkaad iisoo dirtay quruxdooda xaggan lagumaba xidhnaba aagan. Mida kale lacagta bil kasta odaygu uu noo soo diraa, lacagtaad iisoo dirtayna waan arkay. Ilmaha yar dharkaad u soo iibisay in lagu qiyaasay san tahay.
Cabdiqaadir kuwa oo balaayaba. Haya.
Hadhow wuu yimi. Waryaa, maanaa dhar diray oo carruurta yarar halkaa joogto, halkan joogto, weligeedba shay umaa soo iibina, goormaad carruurta qiyaastooda taqaanay?
Markaasuu dee magac baan kuu sameynay, waa markaan magac kuu sameeyey oo aan kaa dhigay inaad adigu iibsatay maryaha soo iibsa dirtay hadiyadda oo aan hadiyaddii laguu soo diray kaa guday oo saad iiga guddaa soo moodi maysa naagta inaan raali ka noqday.
Cabdiqaadir waa nin raga. Cabdiqaadir waa nin raga wey, wuxuu wax kasta uu dhinac kasta ku soco. It's not easy.
Haddii uu halkii joogo maalintii dambe hooyada iyo islaamo la socdaa ii yimiyo, naa dharkan quruxda badan ee meesha yaala miyuu qurux badan yahaa? Qaata, qaybsada, adigu intaa qaado habaryar, adigu intaa qaado hooyoy, adigu intaa qaado islaantii kale, habaryada kale halkaa degnayd intaa uga. Islaamihii baan dharkii u qaybiyey. Islaamihii haddaan dharkii u qaybiyey, boorsadiina iska tuuray oo uunsigii uun anigu aan ka isticmaalay oon halkii wada joogno ayuu maalintii dambe wuxuu igu yiri reerkii baa yimide, reerkii way yimaadeen.
Reerkey?
Dee tii yarayda indhaha adkayd.
Adkaatay. Yaa ma Suleekha?
Haa.
Ma gabadheedi Suleekha ma si ma timid?
Haa.
Wallaahi
Mareega bay timid. Reerkii way yimaadeen. Hadalkuba dhinac buu iiga dhaafay, aniga shushub buu iigu dhacay. Hadalkuba hadduu shushub iigu dhacay anigoo aanan fahminba. Malinkii wax yar baa inooga hadhay, 2 daqiiqo inoogu xidhay. Haddii hadalkiiba shushub iigu dhacay oo aanan fahmin ayaa maalintii dambe hooyaday ii timi, waxay igu tiri hooyo ma garan.
Faaduma, codka codka codka. Gaa shaashadda hal mar iga garaaca. Shaashadda kaga siiya jam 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 jam. Yaa America la isla soo gala. America haddii la isla soo gala maxaad malanaysaa? Yaa shaashadda inoo garaaca guys. Allah hadin sharfo. Ku soco. Faadma, ku soco. Faadma ku aaway.
Cabdiqaadir, sorry. Waxaa dhacday hooyo unbaa ii timi, waxay igu tiri ma garanaysaa heblaayadii aynu wax isku ahayna halkaas halkaas halkaas, haa, inantii ay dhashay ayaa waddanka timi. Marka inantii baan u tegaynaayo soo booqanaynaayo, islaamihii xaafadda iyo jaarkii iyo islaamihii ehelkeeda iyo islaamihii qaraabada iyo lacag baa la isugu dardaro, dhar baa la isugu dardarayo. Gabadhii hooyo eedow tahay weeyaano reerkoodii madheenoo keligeed reerkoodii ka hadheenoo gabadhii bay u tageen. Gabadhan hooyaday u tagtay ay u geysay maryaha iyo alaabta ma taqaanaan ciday tahay?
Suleekha.
Maryaha loo geeyey waa maryihii iyadu ay soo dhiibtay ee islaamahan u qaybiyo sidii ay u haysteen.
Inaa lillahi. Reerkii waa reer gaajaaba. Yaa.
Ayaa welcome loogu geeyey.
Yaa.
Welcome loogu geeyey.
Waa maryaheedi.
Lacag baa loo geeyo, maryaheedii baa welcome loogu geeyey. Hooyo way ka soo heshay, waa ina yaroo miskiina.
Yaa deg deg. Yaa deg Faaduma, deg deg deg. Reer gaajaa ka soo jeedaa. Deg Faaduma, deg. Caawanku tuuriyaan ku soo celinayaa sana si maaha. Ku soco.
Maryihii iyada ay soo dhiibtaa welcome loogu geeyey. Maryihii welcome haddii loogu geeyey hooyo ay ka soo hesho gabadh yaroo miskiin oo wanaagsan oo cad oo qurux badan. Ii timi, waxay ku tiri hooyo gabadh yar u tag oo soo booqo. Hayi hadiyadaan u soo diyaariyo, adduun baan u soo diyaariyo, gabadh yaroo inaabtidayaan rabaa inaan u tago. Cabdiqaadir baan u yeedhay, waxaan ku ihi Cabdiqaadir, gabadh yaroo walaashayoo timi ayaan soo booqanayaa, maalin kasta hooyo waxay ku tirahdaa u tago, aniga jaanis le carruurta kaale iga sii reeb, maanta waan u tegayaa.
Oo mana ogid inay tahay iyadii?
Ma ogi, ma ogi, reerkaygu xitaa ma oga.